Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo is-eryadka markaasi ka dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka ayaynu eegi doonaaye. Waxaynu shalay, sidaad la socoteen baa, magaalada Jigjiga shir jaraa'id ku qabtay saddex madaxweyne oo hore oo deegaanka Soomaalida marar kala duwan iyagu soo maray. Waa Khadar Macalin Cali, Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale Axmed Makaahiil, oo iyagu saddexdaasi horay deegaanka Soomaalida xiliyo kala duwan madaxweyne uga soo noqday, ayaa si wada jira waxa ay shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Jigjiga. Waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha abaaraha, oo ay sheegeen in laga gaabiyey gurmadkii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku habsatay in loo sameeyo. Geesta kale, bal waxaynu eegi doonaa yuu u dhexeeyaa xifaaltanka ka jira deegaanka Soomaalida, yaa mucaarada, yaase muxaafada. Arrintaasi ayaynu balqaadaa dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdille, Jaamac Gallad, oo geestan iga fadhiya. Taariikhdu waa 13-ka bisha Febraayo ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Way Jaamacow, deegaanka Soomaalida balintayna madaxweynayaashii hore iyo hadalka Mustafe ka dambeeyey iyo waxaas u imanin, si guud marka aan fiirino xifaaltanka siyaasadeed ee mucaarad iyo muxaafad u muuqda ee deegaanka Soomaalida ka jira, sidee ku bilowday, muxuuse yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriyo dee waxa deegaanka Soomaalida ka socda, kolley dee qofba dhinac buu ka taagan yahay oo sibuu u arkaa. Aniga waxaan u arkaa laba dhinac ama laba kooxood oo waxayna lahayn isku haysta.
Ya.
Laba kooxood oo waxayna lahayn isku haysta. Waxaa qayla ah iyo waxaa buuq ah, midna wuxuuna lahayn yuu raadinayaa, midna midna wuxuusa lahayn yuu difaacanayaa.
Macnaha waxaad ula jeedaa- Marka waxaad ula jeedaa laba kooxood oo laba shaati oo laba qabiil kala wata?
Waa laba dhinac. Iyagu waxay isu haystaan inay siyaasad Ay ku hardamayaan oo maxaanku idhahdaa qorshahoodu yahay qorshe siyaasadeed.
ay ku hardamayaan.
Haddana waa laba qabiil ama laba maaragtay beelood ahaan weeyaan.
Xaafadood.
Labadaa dhinac ama labadaa xaafadood, mid waxay is leedahay kursi baad difaacanaysaa, kursiga waxay ka difaacanaysaa reer hebel. Tanay ka difaacanaysa, tan wax difaacanaysa iyo tan laga difaacanayana midkoodna male.
Kursiga ummadoo dhan buu ka dhexeeya.
Ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxay moodaan kursi maaragtay wax un iyagu ay leeyihiin oo qolaba maalin jiidanayso. Marka kuwa waxay isu arkaan kursiga maanta inuu maalinkoodii yahay, xoogna ay ku haystaan. Kuwana waxay u arkaan waxoodii oo laga dhacay oo ay tahay inay soo dhacsadaan. Ummaddii way yaaban tahay, saa unbay u dhowraysaa, yaab iyo ama kaa.
May dhowraysaa mise labada dhinac bay kala raaceen iyagina?
Dee maya, dadki way ku dhex hafteen. Nin baa intuu qooro mucaarada arko wuxuu moodi mucaarad quman, markaasuu dhihi maad Mustafa wax ka xagxagatid. Markiiba beel fadhfadhida unbuu u geliyay. Xagga markuu fiiriya waa beel, xagga markaad fiirisa eg waxa hadda ismucaaradaya iyo waxa hadda isdifaacaya, waxaad isleedahay dadkii kale ee deegaanka deganaa dadku miyayna ka xishoonayn? Dadku caqliyad iyo maskax fikirta ugu yaraan wax uun miyayna lahayn? Haddii xitaa dadkii kale uu ka aamuso uu dhihi waayo, yac iska dhihi waayey, oo maxaanku idhahdaa to la dhihi waayo waxaad ku socotaan dee waxa suuragala ma aha, haddii la dhihi waayo, iyagu miyayna caqliyad xishoota lahayn innaba uun? Oo kuwa muxaafadka ah ee xukuumadda difaacaya markay isdhowraan waa labaatameeyo isku xaafad ka soo jeeda. Madaxweynahan uun aad keligii difaacaysaan, idinku horta idin matelaa oo meesha idin jooga, maxaad ku qabtaan ood ummadda kale ugaga duwantay? Marka laga yimaado weeraradan iyo difaacan jinni ku xaqsayga ah ee meelu ka socdo iyo meelu u socdo midna aan la garanaynin, islama yaabayaan. Kuwan kale ee iyaguna maxaanku idhahdaa indhacadayska wada, markaad fiiriso waxa qayliyaya bacda un ku haya ee maxaanku idhahdaa un aad arkayso iyaga oo maarata afka abuur ka tuurahaya, waa iyaguna waa in yaroo intii xagga ka soo jeeday oo kale ah.
Oo iyaguna hal dhinaca.
Oo hal dhinaca iyaguna. Iyagii inta isdhowraan waa garan la'yihiin. Warinkan maxaa keligiin dusha idinka saaray? Keligiin buu idin xukumaa, dadkoo dhan buu xukumaaye. Maxaa loo la'yahayse dad kale oo qaab leh oo sidiina oo kale iyaguna haddiiba dhib jiray ka dhiidhiya waxaan aad wadaani bal yar bini'aadanka kala xishooda oo xitaa wax isku soo barxa.
Dadkii kale iyagu doorkooda xag waaye, labada
Labadii qolo iyagoo qaaqaawan oo mid waliba jawaan ceeba xambaarsan yahay unbay suuqa isku eryanayaan oo Facebooka suuqiisii unbaa la isku eryanaya.
Haddana kale doorkeeda
ummadii dib isuguma noqon. Ummadii kale dee way yaaban tahay, masiibaa ku habsatay.
Maxay la yaaban tahay?
Waxay la yaaban tahay Waxay la yaaban tahay dadaan caqlina kaa reebaynin oo caqli aad wax ugu sheegto ku qaadanaynin oo inta dib isugu noqdo aan xisaabtamaynin mucaarad iyo muxaafad, bini aadankiina aan ka xishoonaynin, waxa ay haystaanna moodahayaba inay iyagu leeyihiin, yaa maaragtay iyay la yaaban yihiinoo meelay ka mucaarad kuu qabsoomi mahayo oo maxaan ku idhahdaa waa Waa haddee nin wixiisi ka maqan yihiin baad moodaa.
Ceshato iyagu. Indhacdaynaya.
Muxaafadna ma qabsoomahayo, nin wixiisi uu haysto Haahe, lagu soo weerarhayo iyo buuqda.
Yaa Allah ku helay.
Labadan qolaba markaa waa uun mucjiso weeye, waa masiibo ummadii deegaanka ku habsatayoo u baahan in la maareeyo oo inta laga tashado tashi laga sameeyo.
Yay tahay inuu maareeyo marka?
Dee aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo indhergaradka bulshada.
Waayo. Waayo kuwaas.
Abaarta maanta Soomaalida kale ah. Annaga waa yaabannahay aniga hadda.
War annaga hawdhadii ada laftaada kuwa waxaarsan baad ka mid tahay.
Maya, maya, lagama yaabana. Maya, maya, laba xaafadood oo hoose. Maya, dadkan fiiri Day maya, anigu mabda baan fiiri markaa aragta anoo Mustafa mucaaradaya, anigu mabda, anigu waabaan waxaan mabda lahaa.
Adiga laftaada safkaad ku jirtaa, he.
Eeg, waabaan mabda'ii baan weli joogaa.
Hadda bulshadii kale
Kuwii aan isku mabda'a shalay ahayn, day kuwii shalay aan isku mabda'a ahayn ee aan isla qiiroon jiray marka xilliga qiirada maaragtay aan isla qiiroon jiray, kuwa maanta nin walba reerkiisii budh weyn uu maaragtay ku difaacahayo unbaan anigu dhowrhayaa, waan yaabanahay. Anigu weli reerkanagii ma aadin. Haddaan reerkanagii aadi lahaa talaba tan ma ahaateen.
Reerkiina xaguu ku dambeeyey isagu?
Yaa reerkanagii waa yaaban yihiin, kuwa aan nagana xishoonayn, nagana cabsoonayn.
Waaye waa Waan ka cudurdaaranayaa reer iyo waxaas inaan sheegna maaha.
Haahe.
Laakiin Jaamac, markaan reality usoo noqono, sidan hadda mucaarad iyo muxaafidku yihiin ma tahay sidii loo baahnaa ee deegaanka? Ilan mar walba In muxaafad iyo mucaarad la noqdo waa wax daruuri ah.
Ma alla xaaraantii.
Sidii loo baahnaa ma tahay hadda sida la
Waa laba reeroo midna mucaarad yahay, midna muxaafid yahay. Wax markaad fiiriso juu haddaad dhahdana oo dhahdo mucaaradku waa khaldan yihiinna, 50 baa kugu degi. Haddaad dhahdo kuwan waa khaldan yihiinna, sidoo kale.
Fiiri, ummadda kale leeda way yaaban tahay, so laba uun la kala socota maaha labadaa reer.
Ma kuwani waa kuwa waxaa weye qalbiga ka aradan. Waxa kale ee soo hadhay waa kuwa qalbiga ka aradanoo waxaa ka dhaadhacdayba inaysan meeshan wax xaqa iyo xuquuqa ku lahayn. Wax xaqa iyo wax xuquuqaba haba yaraatee inaysan lahayn oo ay yihiin magan magan bay isu haystaanba. Hadday sidooda ku nabadgalaan, hadday sidooda ku nabadgalaanna ay bura sidaan.
Labadan gruub ee hadda aad sheegtay inay laba shaati ay kala wataan oo laba xaafadood, iyaga laftooda soo lama odhan karo sidaa ma uma jirto dad badan oo dhinaca ka xaafaddaa kala ahaan?
Haddaba way jiraan, laakiin waxa muuqdaan ka hadlaynaa. Fiiri, waxa muuqda yaan ka hadlaynaa.
Waayahay.
Ee ma aha ummadoo dhan baa sidana meeshan kama hadlayne. Tobanka iyo tobanka Facebooka ka hadlahay ee bulshadii aafeynaya ee naxli iyo xumaan iyo maxaan ku idhaha kala fogeyn iyo isku dir iyo munaafaqad iyo collaytan mooyaane aan wax kale shaqadooda ahayn.
Gees kale soo haddii loo fiiriyo,
Intii wanaagsanay, qof wanaagsan oo labadaa dhinac ka mid ah oo intuu soo fadhiisto dhow, war ummadda ka daaya sidan iyo waxaan aad kula socotaan, aad la dhex ordaysaan, kaar baad qabtaane ka daaya, qof dhahaya ilaa iyo hadda ma arag weli.
Kuwa marka laga
Hadday madax tahay iyo hadday minjo tahayba.
Marka qolyaha laga yimaado, geesta kale soo lama odhan karo madaxweyne Mustafe isaga unbaa ka dhex siibtay gruubkii uu hadda ka hor halganka isla soo galeen, halgankii muxuu ahaa Facebooka isla soo galeen, isagaa ka dhex siibtay? Oo tusaale waxaabay noogu filan Cabdirashiid iyo Mustafe sida isku ahaan jireen iyo sida maanta ay meesha kala joogaan.
Dee haahe, oo markaad fiiriso, eg, waxaan ku idhi siyaasadna ma aha, mabda'na ma aha, waa laba reer baan ku idhi.
Laba reer weeyaan. Waagii hore markii Cabdi Iiley iyo kooxdiisii lala dagaalamayay, dadku waa midaysnaa, meel buu ka soo wada jeeday.
Cabdi Iley haddii loo midaysnaa, hadda maxaa midnimadii diiday?
Wallaahi taas in waxay tahay un kuwa ishaysta la weydiiyo. Soomaadan garan. Mustafa ninka la yidhaahday iyo ninka la yidhahday Cabdirashiid Cali Shucaac, labadii qof ee waxay ahaayeen isugu dhowaa, dhegahoodu waxay maqlaan labadoodu ONLF bay ugu necbaayeen iyo Cabdi Iley. Cadowgoodu wuxuu ahaa ONLF iyo Cabdi Iley, labadaas cadowgoodu ah.
ONLF saa ugamayna fogeyn show.
Maya, labadooduba waxay u ahaayeen labada qof ee ugu fog bay ahaayeen markii ONLF laga hadlahayo, oo aan maaragtay waxna reebanin,
kana xishoonin.
Kana xishoonin. Soo maadan garan. Ayagii markay meesha yimaadeen, Cabdi Iley meeshii ka baxay, sidan hadda wax yihiin unbay kala noqdeen.
Waa un kala boodeen.
Waa un kala boodeen.
Maxaa kala bootiyey?
Dee reer nin walba reer buu noqday. Labadoodiibaa wuxuu noqday midna reerkoodii yaa kursigii laga qaatay. Hadda waa ninkii isagu kursiga ka qaadahayey unbaa waxaa loo tusay in kursiga reerkoodii laga qaatay oo ganafkaa la geliyey, kadibna hangool baa la isaga qabtay. Maalinkii dambena waa la baacsaday.
Tii Cabdi baaba ku reeraha marka.
Dee haahe haa, haddii ka daba tag baa la yidhi Cabdi Jamaal weli miyaa taqaanaysa?
Waa jiraa.
Ya.
Waa nin oday, waan salaamayna.
Haa, Jamaal weli isna wuxuu ahaa raggii Mustafe ay isugu dhowaayeen ee ay aadka maaragtay weliba yacni Jamaal weli marka lasii fiiriyo meesha uu ka gaadhay nacaybka Cabdi Iley iyo ONLFta, wuxuu waxay yacni inuu yacni
Dee ONLF iyo Cabdi Iley isku khaanad
Way isugu jireen iyaga. Jamaal Weli kowdhi, Cabdirashiid Cali Shucaa, ninka la yidhaahdo Mustafe, ama ha isugu darsanaadaan ama ha u kala soonaadaan, isku meel bay ka taagnaayeen.
ama ha u kala
Laba cadow oo ay ummadda in laga qabta tahay Yay u arkayeen oo dad iyo dunyaba dhameeyey.
Yay u arkayeen.
Soomada garan. Ilaahay muxuu kalifay? Xalaal kumayna heshiinin kolkii hore moogta, oo si daacad ah mayna ahayn heshiiskoodu, ma ahayn in uun dulmi ay ku heshiiyeen yaa soo baxaysa moogta.
Marka saddexda waa kala fakadeen miya hadda?
Saddexdood waa kala, islama gaadhin bilo, islama gaadhin. Nin walba hadda reerkiisii Yuu dhinaca kaga jiraa.
yuu yahay.
Waxaa marka loo baahan yahay siyaasad aan reeraysnaynoo caqli ku dhisanoo mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeduba.
Raalli ahow, raalli ahow, wixii loo baahan yahay waa u iman doonaa gabagabada. Waxaa iga horeeya shalay Jigjiga shir jireed waxaa ku qabtay madaxweynayaashii hore saddex ka mid ah, waa Khadar Macali Cali iyo Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Makaahin.
Axmed Makaahin.
Arrimo badan bay ka hadleen oo dhinaca abaaraha iyo dhinaca maaragtay siyaasaddaba way taabteen. Madaxweyne Mustafe qoraal buu soo qoray isaguna saaka iyo xalay waxay tahay garmaaye aduu inta shirkaa jira ka dambeysay buu isna qoraal Facebookiisa kusoo qoray, uu leeyahay nimankan busaarad baa ka dhawaajinaysa. Bal ka waran arrimaha iyaga.
Damaa horta madaxweynayaashu xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan waxa deegaanka ka jira. Maarata waa deegaankoodii, waa dalkoodii weeye. Kuwa badan oo dee aan maxaan ku idhahdaa to durahaya oo le ma ahan yani maxay horey ugu hadli waayeen oo yacni horeba mayna hadli jirina, maantana ha hadlina yay u muuqanaysaa moogta. Qofku mar walba ma hadlaya, fursadda yay ku xidhan tahay. Waana markii Alla kaa dhawaajiyana waad un dhawaaqi. Hadiiba Ilaahay hadda ka dhawaajiyey oo ay dadkoodii maxaan ku idhahdaa ay u hadleen, yacni nin xaafadoodii difaacahaya oo moodaya in xaafadoodii qofkii hadlaba moodaya inuu xaafadoodii soo weeraray, waa dhibaata moogtahay. Haddii hadda uu maxaan ku safiirka Jaban ee dalka maaragtay Ukraine hadlo, nin baa moodaya in xaafadoodii uu weerarku ku socdo oo laleeyahay waxa laga hadlahayo ma aha Jaban iyo Ukraine, annaga reerka nagaa loo jeedaa. Soo gara aw reerahana meeshii maaragtay loogu jeedi jiray ee uun maaragtay mid waliba midka kale uun uu difaacahayo ee uu leeyahay kii hadlaba annagu naga hadlay. Meeshan madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisii yaa ama la dhaliilayaa ama la bogaadinayaa, muhiimaddu waa intaa. Kii marka aaminsan in maxaan ku idhahdaa Mustafa markii loo jeedo in reer loo jeedo ha ka baxdo. Mustafa yuu madaxweyne u yahay horta?
Deegaanka Soomaalida soo maaha?
Dadka difaacaya.
Dadkaa Maya, dadkaa deegaanka Soomaalida madaxweyne uu yahay.
Maya, dadka difaacaya. Kuwa difaacaya marka muxuu gaar?
Kuwa difaacaya wax gaaraho waxba kuma qabaan, waa caadifadda uun, dhib kale meesha ma yaallo, waa caadifadda keliya. Waa in la fahmo madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Siduu shalay u yimid buu berri u tegi. Wax hadda maaragtay dadka difaacaya gaaraho ay ku qabaanna ma waa loo yaro maya, muuna dhihin, lagama yaabana.
Dadka difaacaya
Hal qof oo uu u dirsaday nin walba markii lasoo hadal qaado Mustafo in barqacad reerkoodii la galay oo wiilal cadcad, maxaan ku dhahay, bannaanka la waray unbaa usoo baxaysaa.
Yuu arkaa.
Kadibna isagoo, maxaan ku dhahaa, baashi macawisa tafta haysta unbaa la arkay oo suuqa ordahaya oo waa warayda ku haya. Waxaasina waxa weeye wax dee wax maaragtay meel lagu gaadhayo wax qabyaalad iyo qabiil haddii meel lagu gaadhayo in badan baynu soo xambaarsan.
Okay, madaxweynayaashan marka xaq ma u leeyihiin inay Odayaashan marka madaxweynayaashii iyagu xaq ma u leeyihiin xilligan inay hadlaan?
Ha, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa dalkoodii, waa deegaankoodii, xaq bay u leeyihiin siyaasadda ka hadlaan, dadka u hadlaan, deegaanka madaxweynuhu hadduu khaldan yahayna ay qabtaan. Waka isagu laakiin wuxuu u arkaa cadow meel fadhiyo u arkaa.
Isagu muxuu sheegay hadda qoraalkiisa?
Isagu dee waxaa la yidhi, moogtahay, maxay ahayd walba islaam baa waxaa moogtahay show meel yar waxay joogtay.
Islaam hadduu jir ku hayo.
Roob haa, hadduu jir ku hayo dadka inuu ku wada hayo.
Ii mooday.
Madaxweynuhu wuxuu moodayaa barwaaqada buurta taalla inay meel walba taallo. Oo maxaa marka wuxuu yidhi, annagu waa barwaaqaysannahay, idinku haddaad bisaaraysan tihiin idinka idiin taallaa.
Idinka dad bisaaraysan.
Haa, bisaaradda yaan abaarta lala dhex ordin buu yidhi, bahasha meel guryihiina la jooga. Marka abaartii baa waxaa usoo baxday Waxaa asaga caqliyadiisa haa.
Hadal ku habboonaa ma yahay? Maya, si caadiya marka la yidhaahdo.
Maya, dee madaxweynaha deegaanka Soomaalidu hadallada uu ku hadlaba inta badan munaasabba ma ahaba, hadallo uun xumaan iyo balaayo uun sii kordhina mooyaane. Aslanba markaad fiiriso madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalladiisu waa digasho iyo jees jees.
Waa intaa ma dhaafan.
Intaa ma dhaafaanba, iyo maruu dhaaranayo dhaaruusan cidna waxba ku yeelaynin. Maalin walba haddaa intaad dhaarata haddana aad waxba tari weydo waa dhibaata, moogtahay. Dhaaruusan cidna waxba ku yeelaynin.
Waa soo gabagabaynayna.
Iyo maalin walba dhaartaa, marna waa diganayaa, marna maxaan ku idhahdaa waa jees jeesayaa. War madaxweynena warkaasi Ma aha.
Ma aha.
Madaxweynaha waxaa la rabaa dabacsanaan.
Erayada uu yidhi waxaa ka mid ahaa qof walba oo deegaankan soo qabtay inuu maamuus helo ma aha. Mana la maamuusayo. Horeyna waxaan u ogeyn mar dhexdeeda inuu isaga laftiisu maamuus u sameeyey, shir la qaatay dhammaan madaxweynayaashii marka laga reebo midka xidhan, intii kale ee nooleyd iyo Daawuudna kuma jirin maan malay marka laga reebo, oo saddexdan hadda hadlaysa ay ka mid yihiin, inuu madaxtooyada kula shiray maamuus oo weliba uu ku faanayo uu lahaa waxaan maanta maamuusay oo aan la kulmay oo aan waxeeyey madaxweynayaashii iga horreeyey. Shalayna wuxuu leeyahay ama maanta saaka wuxuu ina leeyahay nimankan in la maamuusaba ma ahayn, sababta dadkoodii bay soo laayeen. Marka war arrintan.
De maya, markuu yara qiimeeyey waxaa usoo baxay uun wax kalaa usoo baxay. Reerkii uu la dirirhayay unba meesha uga soo dhex baxay, moogtahay.
Yaa ka soo
Eeg waxa adigu aad samaysato unbaa ku sugaya. Qof walba wuxuu samaystay unbaa sugaya. Systemkii hore dadka wuu wada laayay, dad gaara ama beel gaara kuma duulin, beel gaarana muusan ahayn.
Ma layn.
Waa ninkii aaminsan in Cabdi Iley beel ahaa, beelna uu ku duulay. Cabdi Iley gumaysigii u shaqaynayey, gumaysigii uu u shaqaynayey unbaa dadkeenna si isku mida ugu isticmaalay. Haddii ay jirto dad loo dhex raaciyeyna dee waa gooni, Ilaahay baa naga og. Kan hadda ma jirto beel gaara oo uu maxaanku idhaahdaa ku jooga meesha iyo beel gaara oo ay tahay inuu la diriro, laakiin ficilka kuu soo baxaya wuxuu yahay madaxweynuhu inuu dad iska ilaalinayo oo uu si gaara u digtoon yahay, waana qaabka loo dirirayaba dee ee maaragtay laysku caydhsanaya waxba laysugu waxba laysugu hala kala adkaado ma dhihi lahaa madaxweynaha, sababtoo isaga unbaa inagu yidhi waa in la kala adkaadaabuu inagu yidhi.
Talada ugu dambaysa, see wax lagu
Ma wax wanaagahoo dambe oo hadda anigu dee kole dabcan dadkii kale kumaba jiraanba.
Yaa kala labada xaafadood kala kala Dad kale maxaad kula talin lahayd?
Ka guura meesha, waa inay guuraan.
Mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas
Sababtoo meelaan waxba lagaa weydiinaynin, macnana aadan ka lahayn, labada qoloba inaad dhinac kala martaan oo dhinac iskula caydhisaan.
Marka in wax la saxa la rabo, maxaa kalood jeedin lahayd?
Wax sax mahaya hadda iima muuqdaan, waxay iigu muuqataa laba mid, labada qoloba in la israaciyo.
Waayahay daawadayaal, Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan.
in looga guuro meesha.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.